Weeye kaas ilaa af qoyanoo carab iyo laba daan leh hadal ma daayo.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل البرية.
يا للروعة.
يا للروعة.
يا أهلا وسهلا.
Dagaalka ka socda Puntland iyo midka Hiiraan ka socdo iyo midka meel kasta ka socdo oo nimanka argagixisada lagula dagaalamayo isku mid weeye. Dowladda Soomaaliya hal mowqif bay ka qabtaa. Haddii Ilaah yidhaahdo iyakaadi bogaadin ma ahaane, dowladda Soomaaliya waxay u diyaar garowday in ay la dagaasho. Waad og tihiin, maxaa la yidhahdaa, markii la duqaynayo ama maxaa la yidhahdaa cirka laga duqaynayo, mandate Soomaaliyeed baa lagu duqaynayaa. Ma ahan mandate meel kale in muxuu ahaa lagu waxaynayo. Waxa dagaalamayo oo muxuu ahaa lagula dagaalamayo buuraha dhexdooda waa amar dowladda Soomaaliya ay bixinayso oo muxuu ahaa isla ogtahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka nimanka ka socda ee argagixisada la dagaalamayo. Midaan kaleeto aad leedihiin ma la tegayaa? Waa la tegi doonaa, waa la tegi doonaa, waa la aadi doonaa insha Allahu tacaala. Puntland iyo maxaa la yidhahdaa waa la garab istaagahaya dagaalka ee waddo. Shacabka Puntlandna Soomaaliya mar walba garab bay u tahay oo waa shacabka Soomaaliyeed. Mana dhici doonto maxaa la yidhahdaa in lagu fiirsado haddii la yidhahdo. Su-aashii gabadha ayaan ugu dambaysiinayaa. Waa laga soo saaray, dowladda mowqif bay ka soo saartay, si uu xeer ilaaliyaha sheegahayey ama wasiirku uu sheegahayey. Haddii fadwadii laga soo saaray, xeerarka dowladdana ay og yihiin muxuu ahaa ama muxuu ahaa intuu aqrinaya xeer ilaaliyaha maqlayseen, ma ahan inaan muxuu ahaa qoraal keliya ku samaynayne, waa la dabagelahayaa. Sharci baana uga yaallo. Qof kasta oo ku xadgudbo ama akoonnadiisa lagu arko ama EVC Pluskiisa lagu arko ama kaash ku qaadana, cawaaqib xumuu la kulmahaya iyaduna insha Allahu tacala. Dowladda mowqifkaas waa qaadatay.